Intan aan sheegayaaba waxaa laga yaabaa iyadoo baaba inaad Bukhaari ka wada hesho, baabu kada, baabu kada, baabu kada, baabu kada, isagoo Imaam Albukhaari mid kasta u baabaystay oo xadiis kusoo hoos aroorinaya. Waxaa ka mid a inuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xataa ay alcaabtoodii, cayaarihii warma aha, waa kuwii nimanka Xabashiyeed maalintii ciideed intay kusoo bandhigeen, Caaisha ay lahayd anna waan daawanayay oo nebigaa intuu isku kay gudbay baa nebiga dhabarkiisa istaagay, dabeetana cayaartii baan daawaday ilaa uu nebigu iga yidhi, bay leedahay Caaishay, ma dheragtay? Anna aan isleeyahay maqaamka aad nebiga ku leeday dumarka kale ha ogaadaane, maya, iyadoo anoon cayaarba doonin baan idhahdaa, bay tidhi, maya, weli waxaan rabaa inaan daawado. Waxay rabtaa in la yidhahda nebigu maantao dhan Caashuu u taagnaa oo cayaarta daawanaysa, intaasay rabtay in dumarka kale gaadhaan. Yacni hinaasuhu waa iska jiraa, waayo Caaisha axaadiista hinaasaha ku saabsane ka soo aroorta oo qura waxaa laga yaabaa afar inay ka badan yihiin. Axaadiis badan oo dhacdooyin hinaasaha ay hinaastay Caaisha ka warramaya ayaa soo aroortay. Si kasta ha ahaatee, waxa ay tilmaamaysaa in lecb iyo cayaar lagu soo bandhigayay masaajid gudihii oo ay muslimiini daawanaysay. Masaajidku wuxuu ahaa, baynu leenahay, meel dadka muslimiinta ahi ay si kastaba isugu gargaarsadaan. Walidaalik ba xataa kooda aan meelu seexdahayna wuu seexan jiray, rag iyo dumarba. Innaga waxa laga yaaba masaajidkeena hadday gabadhi seexato in naftu bay naga bixi lahayd, laakiin masaajidkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, matalan xadiidka Caaisha Bukhaari ku yaalla, Caaisha waxay tidhi inan yaroo madow baa maalin kasta markay ii sheekaynaysa, bay tidhi, ayuunbaa waxay qaadi jirtay, bay tidhi, maalin kasta beyt yaroo gabayoo halhays oo iskaga celcelisaa jirtay inantaasi markay u sheekaynayso Caaisha: wa yowma alwishaaxi min tacaajiibi rabbina alaa inahu min baldati alkufri anjani. Gabaygaa yarunbay inantani akhridaa maalin kasta. Maalintii wishaaxa waxay ka mid tahay cajabaha Rabbigay, waa markii Alla iga soo gudbiyey, bay leedahay, Ilaahay baa iga soo badbaadiyey magaaladii gaalada. Maalintii dambe ay Caaisha tidhi, na meel ma fadhiisana ilaa gabaygan yar waad sheegtaaye, muxuu ahaabay ku tidhi gabayga kale. Gabaygii bay ka warrantay gabadhii. Markaa waxay tidhi waa inan madow oo reer Carbeed haysan jiray oo dabeetana ay xoreeyeen. Markii ay xoreeyeen kadib ayaa reerkii inan carruurtoodii ka mid oo la aroosayo ayaa waxaa la yidhi wishaax bay xidhnayd. Wishaax waa waxaan dumarku ay xidhaan. Wishaaxa inta badan waxay Carabta ku tilmaamaan wishaax axmar min siyuur buu xadiidka Bukhaariba tilmaamaya. Yacni wuxuu ka samaysanaa, bay yidhahdaan, maas cad iyo, bay yidhaahdaan, waxaanu la dhalaalaya waxay ahayd lu'lu'a marka lagu nababa wishaax la yidhahda, bay yidhahdaan. Adigu waa dumarku waxaana isku qurxiyaan, waa diamond iyo maas la isku sameeyey. Marka waa diamond bay gabadh yaroo gabdhihii meesha ka midi xidhnayd. Diamondkii yaraabaa ka dhacay ama ka furmay. Dabeetana waxaa aragtay xudayaa, waa alxida oo la taskiiriyey, waa dhuuriyo, baashan dafada la yidhahda ama dhuuriyada la yidhahda, xayawaankuu nebigu lahaa dila. Taasaa aragtay. Dabeetana dhalaalkiis iyo casaantiiyo wixii bay hilib moodayo, dhuuriya intay soo carartay daftay markaas iyo bahalkii yaraaba la booday. Reerkii waxay waayeen inanta alaabteedii. Gabadhii yaraydee madoobayd baa la yidhi, na adunbaa qaato qarsadaye, soo saar alaabtii. Maan arag, bay tidhi, lama rumaysanin. Fa fatashuuha, yani way baadheen baa la yidhi, xataa ay hoosteedana baadheen ay yidhahdeen meel unbaad ku qarisay. Xadiidku wuxuu baadhay tilmaamaya xataa fatashuu qubulaha, ilaa ay hoosteedana baadheen say u lahaayeen bahashi waad qarsatee soo saar. Maalintii dambe inantii iyadoo iska murugaysan oo aan waxna arag oo la dhibay oo meeshii taagan oo ay Ilaahay bariday Ilaahay dulmigaa lagu hayo inuu ka saaro, ayuunbaa Ilaahay dhuuriyadii iyo bahashii sida meeshii soo mariyuuno waabay soo tuurtay. Dafadii iyo bahashii sida unba meeshii soo marto waa soo tuurtay. Dabeetana waa la qaaday. Waxay tidhi wakaa bahalkii ay igu tuhmayseen, aniguna beri baan ka ahay. Inantii awalba waa la xoreeyey, markii sidan loo galay waa iskaga timi reerihii, Madiinay timi. Dabeetana way islaamtay. Markay islaamtay ayaa waxaa loo ogolaaday markaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inay masaajidka iska degto. Buul yar, khaymad yar ayay masaajidka ka dhex samaysatay, halkaasay deganayd. Caaishana dee gurigeedu wuxuu ku nabnaa masaajidka.
Saa daraaddeed kolba buulka yarintay ka soo baxday Caaisha u iman jirtay, way u sheekayn jirtay. Dabeetana gabaygan unbay ka maqashay un Caaisha inantani had iyo goor ku celiso. Waa gabadh yaroo aan marnaba ilaabin maalintii sidii loo galay yowma alwishaax ayay leedahay, waa min tacaajiibi rabbina, cajabaha Allay uu tusay ayay ka mid ahay. Dabeetana qisadan bay uga sheekaysay Caaisha. Qisada innagu maxaan uga jeednaa? Inay meel la dego masaajidku xataa inuu ahaa dumar meel la dego inuu ahaa. Bale waa ka Cabdillaahi ibnu Cumar soo Bukhaariba warinaya sheegaya, berigan dhallinyarada ahaa buu yidhi aanan guursanin masaajidkaan iska seexan jiray, waa masaajidku deganaan jiro, iska seexnaan jiray, wiil dhallinyaraana uu iska ah. Bale waa ka sheegaya xadiidkii Caliba, xadiidkii Cali ibnu Abi Taalib iyo Faatima. Dee laba qof oo isqabaa ma murmi waayaan. Faatima bintu Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo Cali waa isqabeen. Dabeetana waa la yaro murmay, waxoogaa murani markuu dhex maray buu Cali xanaaqay, Calay ka cadhaysiisay. Markay ka cadhaysiisayna wuu iskaga tegey, masaajidkuu iska tegoo iska seexday oo qaylulay. Nebigaa maqlay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dabeetana wuxuu u yimi inantiisiiyo wuxuu ku yidhi, naamee ibnu cammik, in adeerkaa mee? Carabtu yacni qariibka dhow in adeer ba iska tidhaahdaa, in adeer uma ahayna adeer in adeer buu ahaa. Dee nebiga ilma adeer ahaayeen ileen Cali iyo nebiga ilma adeer ahaa, marka adeer in adeer buu ahaa. Laakiin wuxuu nebigu iska tilmaamay ibnu cammak mee. Waa cadhooday bay tire, meelahaasuu kacay, bal meelaha laga soo eego, waa ka masaajidka jiifeen. Cid buu u diray oo waa la raadiyey. Caloo masaajidka duuduuban oo go'ii intuu garabkaas ka dhacay garabkuna qaawan yahay oo masaajidka iska dhex duuduuban buu nebigu u yimi. Dabeetana isagoo la kaftamayo boodh ka masaxayo wuxuu ku yidhi, qum ya aba turaab, qum ya aba turaab buu nebigu ku yidhi. Turaabka aabihiiyo, yani ciidda aabihiiyo ka kacmay, kunaya buu uga dhigay baa ciiddii uu gelgelanayo meesha uu iska jiifay. Isagoo nebigu la kaftamaya buu ku yidhi, qum ya aba turaab. Waxay tani tilmaamaysaa yacni masjidku siday ula dhaqmi jireen dadkan muslimiinta ahi, dowrku ku lahaa. Waxay sheegaysaa xataa intay maxaabiis soo qabsadaan inay ku xidhan jireen. Bale Bukhaari waxa buu u baabaystay markuu masalada ka warramayo nebiga cifriidkii u yimi ee jinka ahaa ee uu nebigu lahaa qaba baan sidoo tiir tiirarka masaajidka ka mida ku xidh. Lowlaa waxaan xasuustay buu yidhi inuu Nebi Sulaymaan ku ducaystay ilaahu jimanka iyo waxaasi mamlaka aniga dabaday cid aanad siinintii baan xasuusto iska sii daayay. Ama se waxaa kugu filan xadiidkii saxiixu Muslimka ku yaalay ee Umaamata bnu Asaal, Umaamata bnu Usaal. Umaama wuxuu ahaa oday ka mida odayadii reer Banu Xaniifa. Dabeetana iska cimro tag buu is yidhi, ciidan muslimiintu ay leeyihiin oo meel marayo korjooga unbaa helay, waa la soo qabtay, waa la keenay. Dabeetana nebigu tiir tiirarkii masaajidka ka mida baa lagu xidhay, masaajidkaa la geeyey, masaajidku iskaga xidhnaa. Wuu soo maraa nebigu, wuxuu idhahdaa, Umaamow bal iska warran. Ninkana waa oday reer oo isbidaya. Dabeetana wuxuu idhahdaa, haddaad i dishana nin dhiiglaa dishay, yacni nin rag ka dambeeyo loo aari karo, nin reer ka dhashay waa dhaadanaya. Haddaad i dishana buu yidhi nin dhiiglaa dishay, haddaad i sii daysana nin mahadnaqi karaad sii daysay. Yani haddaad sii daysana oo aad iska kay cafidana dee nin abaal gudi kara oo aan abaallaawo ahayn ayaad sii daysay buu odhan jiray. Maalin dambe haddana nebigu soo maraa wuxuu idhaahaa, Humaamow bal warran. Isna intiibuu ku celiyaa, haddaad sii daysana nin mahad celin karaad sii daysay, haddaad i dishana nin reer ka dhashaad dishay, haddaad xoolo doonaysana buu weliba u raacin jiray, weydiiso sheego waa lagu siinay. Yacni nin reer oday u ahoo haddaad tidhaahdo xoolaa lagu furanayaana waa lay furanayaa, xoolo sheego. Haddaad iska kay sii daynaysaana waan idiin abaalgudi karaa, haddaa i dishaanna nin reer ka dhashaad dishay buu ku celceliyey. Maalin saddexaadii buu nebigu yidhi, sii daayo Umaama. Waa laga furay xadhiggii. Dabeetana intuu baxay oo beer yaroo halkana tegay buu soo maydhay. Markuu soo maydhana wuu soo noqday, dabeetana wuu ashahaatay. Markuu ashahatayna wuxuu yidhi, Ilahay rasuulkiisiyo cumraan u socday markii lay qabtay, jaahiliyadii way iska cumraysan jireen, ee cumradaydii ma wataa, iska dhammaysta buu nebigu ku yidhi. Cumradiisii buu isaga baxa. Quraysh baa qashqashtay markii uu tegay xaggoo. Dabeetana wuxuu ku yidhi, Qurayshay, wallee Nebi Maxamed raashin dambe uu idin ogolaada mooyaane inaydan dib u dhadhamin. Meeshoodu beeraley bay hayeenoo raashin badan baa uga iman jiray Quraysh. Dabeetana wuxuu yidhi, isagoo Nebi Maxamed ogolaada mooyaane cid dambe. Calaa kulli xaal, innaga maxalu istishhaadkeenna waxa weeyaan in lagu xidhayna xataa meesha oo madhabu Shaafici inkastoo ay diidaan Maalikiyadu madhabu Shaafici waa masaa'ilka ay u daliishadaan inaan mushriku mamnuuc aanu ka ahayn masaajidka inuu soo galo. Yani cinda madhabi Shaafici, madhabi Maliki iyagu ma ogola. Ayankan waxaan leenahay wuxuu ahaa xataa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi masaajidkiisii saxaabadii dagaalka kula jirtay ee dhaawacantay qaar ka mida masaajidkuu geystay oo uu rabay inuu booqashada ku badiyo. Dabeetana wuxuu yidhi khaymad yar masaajidka uga dhisa Sacd ibnu Mucaad. Sacd waa saxaabi saxaabadii waaweynaa ka mid ah, waa ninkuu nebigu ku tilmaamayay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi geeridiisii carshuraxmaan baa gelgishay buu nebigu yidhi. Yani waa raggii ilahiy rasuulkiisuba jeclaayeen buu ka mid ahaa. Dabeetana markii ghaswatu Khandaq muslimiinta dee gebigoodaba malaa afar qof baa ka dhintay ama wax ka soo gaadheenba. Fii ukxuli dhudhunkaa waxaa kaga dhacay gamuun, markaa nabar baa ku yaalay. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi aan booqdo iyuu iga fogaanayna masaajidka khaymad yar, waab yar baa masaajidka looga dhex dhisay. Dabeetana waa kii ku ducaysanayey, Ilaahayow haydilin reer Banu Quraydo ishaydu ka dogsata mooyaane. Haddii dagaal yuhuudeedun wax ka nool yihiin buu Alle ka baryayay inaan la dilin. Haddiise nimankaa yuhuudiya nebigu arrinkoodu dhammaaday, in Ilaahay oofsado u shahaadadiisa qaato. Kuwii Ilaahay u baryayeyna waa tii nebigu yidhi xukun ay iyagu dalbadeen, ay is yidhahdeen Sacad baa naf idiin gelayo, berigii horey gaashaanbuuris ku ahaayeen. Dabeetana markii muslimiintu qabtay waa kuu yidhi xukumka Sacad baanu ogollay, ee uusana yidhi Sacad maanta ma joogo goor Ilaah iyo rasuulkiisa uu cid kale ka doorto ama laa taakhudhu lawmatu laa'im buu tilmaamayay. Calaa kullin Sacad siduu meeshii ugu jiray baa markii dambe meeshii dilaacday, dabeetana dhiiggii baa soo burqaday. Dadkii masaajidka joogay dhiiggunbay ku war heleen. Waxaa tarwiicun ku sameeyey dhiiggii markii la arkun baa la naxay. Meeshii baa la galay, waxaa la arkay Sacad oo nabarkii dib u dilaacay, ducadiisii Ilaahay u aqbalay, siina ku shahaado qaatay. Maxay muujinaysaa? Waxay muujinaysaa inuu ahaa meel xataa dhaawaca ay dhiganayeen. Waxay muujinayeen masjidku cinda almuslimiin wuxuu ahaa meel xataa nebigu garta ku noqo oo kuwiis haystay Kacb ibnu Maalik nin kaloo dayn isku haysta, soo xadiiskii Bukhaari tilmaamayay buu nebigu arkay. Dabeetana wuu ku soo baxo, waa kii ku lahaa Kacabna waardac, waar ninka wax ka daa buu ku yidhi daynta nus buu u yaro tilmaamay baa la yidhi, war daynta nus ka daa, waa ka daayay buu yidhi. Kii kalena wuxuu nebigu ku yidhi qum faqdihi, waar kaco adna ninka lacagtiisa sii, haddii nus lagaa daayey bixi adigu inta kalena buu tilmaamayay. Bal Bukhaari wuxuu u baabaystayba baabu alqadaa'i wallicaani fi lmasjid. Dabeetana wuxuu soo arooriyeyba nin iyo gabadh is haystay oo isku qabsaday, yani ninkii nebiga ku lahaa yaa rasuula Allahi ara'ayta rajulan wajada maca imra'ati rajulan ayaqtuluh, nin hadduu gabadhiisii inugu yimaado nin kaloo dusha ka saaran ma dilayaa buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo. Nebigu markaa wuxuu tilmaamay inaan dee arrintaa dilku joogine talaacunkii inuu jiro. Dabeetana mulaacanadii inay iyana 5 jeer dhaarato, isna uu 5 jeer dhaarto, dabeetana ay ilal abad, yacni hadday iyana zine qiran weydo isna uu leeyahay waxbaan arkay, zinadana markhaatiyo dee afara la yska rabo, afartiina aanay joogin, aanu dul qaadanna karin oo dee xaaskiisii ay tahay. Waxaa shareecadu bannaysay in labadaba la dhaariyo oo iyana ay 5 jeer dhaarato, isna uu 5 jeer dhaarto, kadibna la kala kaxeeyo oo aanay weligood dib isu arki karin, waxba dambe aanay ka dhaxayn karin. Yacni taas buu ku xukumayay masaajidku. Markaa waxaynu leenahay cinda almuslimiin noloshuba isagay ku xidhnay. Haddaad leedahay dawrulmasjid qofka muslimkaa muxuu yahay, waxaynu leenahay isagaa guri baarlamaana oo isagaa ciidan laga dira oo isagaa meel cayaar lagu samaynaya oo isagaa meel lagu cibaadaysta ah oo isagaa meel lagu garnaqa ah oo isagaa kullu shay isagaa ah baynu leenahay. Idan masaajidku waxaynu leenahay dadka muslimiinta ah waa meesha qura ee soo saarta. Sida awgeed wuxuu xaq leeyahay in la cinaayeeyo, in la ilaaliyo, uskaga laga rabo, in la dhiso, in la hagaajiyo. Inuu nebigu ballan qaaday ciddii Ilaahay masaajid u dhista in Ilaahayna jannada guri uga dhisayo. Ilaahay jannadu guri kaaga dhisaya macnaheedu waa maxay? Waa inaad janno gelaysa dee, ilan guriga jannada ku yaalla arki maysid haddaanad gelinay. Saa daraaddeed marka la yidhi haddaad masaajid dhisto Guri janneed baad leedahay, macnaheedu waxa weeyaan tadkhul iljanna. Masaajid haddaad Ilaahay dartii u dhisto inaad janno gelayso. Idan masaajidku waa meesha lagu qaybiya baynu leenahay aladwiya alrabbaaniya, dawada xagga Alle ka timo waa meesha lagu qaybiyo, waa meesha lagu qaybiyo dhaxalkii Nebi Maxamed ka tegey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Abaa Hurayra muxuu yidhi intuu qolo u tegey? War dhaxalkii nebigaa la qaybsanayaa, soo yaaca buu ku yidhi. Kuwa suuqa taagan intuu arkay, maxaa halkan la fadhidaan buu yidhi, miyaydan ogeyn in dhaxalkii nebiga la qaybsanayo? Dabeetana waxay tidhahdeen, dee dhaxalka ayaan la idinka dheerayn, waa lasoo xiimay. Masaajidkuu keenay inuu xalqa yari ka taagan tahay. Wakaas buu yidhi, Nebi Maxamed dirham iyo diinaartoona kama tegin, xoola kama tegine, tan buu ka tegey buu yidhi, waa kan dhaxalkii nebigu iyo wax ka qaybsada. Idan waa meesha dhaxalkii Nebi Maxamed lagu qaybiyo masaajid. Haddaad rabto dhaxalka Nebi Maxamed inaad ka qado, waa haddaad masaajid laadahay un. Laakiin qofka raba inuu dhaxalkii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ka qayb galo waa masaajid. Idan waxaan leenahay masaajidku, marka aan soo koobo, waa maclamka ugu weyn ama astaanta ugu weyn ee dadka muslimiinta ay leeyihiin. Sida daraaddeed dowrku noloshooda ku leeyahay waa dowrka nolosha qofka muslimka ah oo dhan. Markay timaado galbeedka, dowru lmasjidi fi lgarb, markay timaado galbeedka iyo meeshaynu joogno, waxayn leenahayba waa malaadi lumma, waa meesha qura ee dadkani uu kuba badbaadi karo, waayo bii'a kaleba ma haysatid. Environmentka kale dhammaantii macsu ku yeedhaya sida uu yaalla hadda. Idan waa meesha keliya ee badbaadadeennu ku xidhantay adduun iyo aakhiraba, ee uu u baahan yahay mujtamac kasta oo muslimi inuu joogo oo noqdo meesha raggu yimaado oo dumarku yimaadaan oo guurkooda lagu sameeyo oo dhibtooda lagu xallilo oo mashaakilkooda ijtimaacigaa xallisha oo carruurtooda wax loogu dhigo oo kooda waaweyn lagu rabeeyo oo dhaqanka lagu barto oo qabiilka lagu ilaabo lagu barto inaynu walaalanay. Yani waa meesha qura isu keenkeeta, xataa jaaliyadaha ma wadaagno, jaaliyad walba reer iyo inba gaara baa leh. Waa meesha qura ee aynu iskuba baran karno, makaan litacaaruf ka dhaxayn kara ummadda luqa qura ku wada hadasha, meesha qura aynu isugu iman karno weeyaan. Idan waa meesha qura ee jiritaankeenuba ku xidhan yahay. Qofka muslimkii markaa ee masaajid waayey ama masaajid ka go'ay, suluu dhintay bay Soomaalidu yidhahdaan ninkaasi, yacni waa nimaan nafi ku soo dhowaanin. Idan dowrka uu ku leeyahay waxa weeyaan waa dowr ka weyn gurigeenna caadiga ah. Walidalik baa Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh markaynu nidhi dacaa'imtii saddexda ahayd ee ay culamaai taariikh yidhaahdaan mujtamacii Madiinuu nebigu ku saleeyey, aynu nidhi wuxuu ahaa cilaaqaday dadku Alle la yeelanayaana uu matalayay masaajidku, iyo ukhuwadii walaalnimadii uu mujtamaca muslimkaa ka dhexaysiiyey, iyo wasiiqadii ay culamaai taariikh sheegaan ee distoriga ahayd ee sheegaysay mujtamaca Madiini siduu u wal noolaanaya ama dadka muslimiinta ahi xidhiidhkay dadka kale la yeelanaya. Yacni qofka muslimkii xidhiidhku Alle la leeyahay iyo xidhiidhku walaalkii la leeyahay iyo xidhiidhku la leeyahay maxay hayru ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi bilaabay baa la yidhaha. Sidaa awgeed muhimmadiisa waxaa tilmaami kara hal masalo. Nebigu isagoo aan guri dhisan buu masaajidda dhisay. Markuu Madiine yimi, isagoo aan guri dhisanin ayuu Masjidu Quba dhisay. Isagoo aan weli guri dhisanin ayuu Masjidi Nabowi dhisay. Taa macnaheedu maxay tilmaamaysaa? Huwa aham, nebiga agtiisa inuu kaga muhiimsanaa guriga. Innaga qof kastoo inaga midii wuxuu ka fekeraya siduu guri u yeelan lahaa, reerka uu dejiyo. Laakiin waxaad dareemaysaa inuu Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh inuu guri yeesho wuxuu ka horraysiiyey inuu masaajido dhiso, taasiyoo tilmaamaysa dowrka uu ku leeyay masaajidku mujtamaca muslimkaa. Inaad guri yeelato inay ka muhiimsan tahay inaad masaajid yeelato. Inana sidii baynu kiniisad marti ugu nahay, xataa amkinat alcibaada, yani meesha aynu ku cibaadaysanna ilaa hadda sidii baynu marti uga nahay. Maxay? Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan wadaadku kiniisaddan uu sheegaya waa maxay? Meeshaynu ku cibaadaysana waxoogaaga laga bixiyo, ina dawladda hoosaa laga soo qaada, ina kiniisaddaa laga soo qaada. Miya diidantii? Qaab kasta ha ku timaado. Ilaa hadda waxaynu marti u nahay Inaynu masaajid samaysano daayo, waxaynu weli marti u nahay mujtamacaad kale macaabidood inayna siiyaan meel aynu ku cibaadaysano. Idan waxaynu leenahay masaajidku dadka muslimiinta ee hore halkuu ka joogay iyo inagu sida uu inagu yahay iyo halkuu inaga joogo ayaad moodaa inay aada u kala gedisan yihiin. Waxaan rajaynayaa waktigii loogu talagalay derisku waa dhammaaday. Ilaahay idinkana ha idinku anfaco, annagana hana garansiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat.